Bilaabay dhulkaas zero baan ka bilaabay, meel qoryo ah oo qodxo ah buu ahaa. Maantana heerkaas waxaan ku gaarsiiyey anoo keligay ah oo weliba lay cayrsanayo oo shalay Minnesota waxaan ka ahaana maanta intiina reer Minnesota i taqaanay dee, inta gadaalka gaarkaayoon i aqoonin anigu waqti oma haye, intiina reer Minnesota i taqaanay maanta aad i arkaysaan. Waxaan wataa telefoonkii kalaan wataa, kan kalaa kasii ka liirsanaan lahaay. Gurigaas Moosku saas yahay.
Wallahi clear waa habar yar. Beautiful.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi aad u qurux badan.
Markaan Flowerada samaynaya asaan ka gurtaa, color walbaan ka helayaa, purplekii baan ka helayaa, orangegii baan ka helayaa, redkii baan ka helayaa, color walba uu ku jiro Soomaaliya. Marka ma waxay idinla tahay Maama Malyuun oo tiri victim baan ahay waxay saa u hagaajisay dhulkiisa? Waa ujeedaan siduu dhalada u yahay. Soomaali oo dhan baan abaar ka bixi karinin, ma aaminsan tihiin?
May, may, may ka bixi
Soomaali baan abaar ka bixi karinin, ma aaminsan tihiin? Marka Soomaali abaar waa ka bixi kartaa, laakiin diyaar baysan u ahayn. Marka gabdhaha laga adag yahay. Geedkan hadda waa cambe, maasha Allah. Aniga hadda waa iga dheer yahay geedkan, dhulkaas gacantayda halkaa marayso. Marka nimcadaas anoo gabar ah oo lay cayrsanayo oo hooyo ah oo la imaagayo oo la leeyahay waxay tiri saan wixii guryahooda ka shidnaa maaragta baa la igu cayrsanaya.
Habar yar.
Habar macaan.
Habar, waddankan meeshaan ma Mombasa?
Habar yar, Bambaasay 2 saac u jirtaa, Mackinnon Road baa la dhahaa. Geedkan waa liin isagana. Marka Makina la dhahaa dhulkaasoo waxaan gatay waa 100 by 50, 100 by 50, dhinacna waa u 30, dhinacna waa u 15. Marka nimcadaas
Dhulkaas hadda habar yar, hadda raqiis ma yahay mase wuu kacay?
Habar yar, dhulku saa uma qaalisana, waa iska raqiis, laakiin anigu waxaan markaan gadanayay maantu xoogaa inuu ka kacsan yahaad moodaa. Laakiin muhiimadda ma ahan dhulka keliya ee muhiimadda waxa weeye inaad heshid in dhul lagu siiyo weeye. Marka nimcadaasaan ku jiraa maanta inaan Maraykan joogo iyo inaan Afrika joogo yaa wax maanta iga maqan ma jiraan.
Wallahi adaana adaana Dhaama Maraykan meel ma meesha ka tagtay waa ma Malyuun.
Maraykan waa taan ka soo tegay.
Stresskeedii buuqeedii.
Marka waxa weeye markay gabari tiraahdo waxbaan samaysanayaana.
Habar yar, soo raadihaya.
Soo raadi. Marka gaarigaygaa ii dhex yaalla, gurigaasaan samaystay. Dadkii ilaha waa waalan tahay baa waxay gaareen heer ay dhahaan Maamilyon waa boqorad, haa, Maamilyon waa saan. Marka idinkana maanta gabdhaha Minnesota oo dadaalka badan oo maasha Allah baa tihiin, dhexda inta xirataan adduunka meeshaa rabtaan baa ku noolaan. Anigu Soomaaliya lagu noqdo ma arag. Soomaaliya guri qabyaaladeed oo 24-ka saac qabiil lala kortaagan yahay waxba igu tari mayso.
Soo kordhayn habar yar.
Meeshaan waxaa ii jooga
Waxba iska bedelayn habar yar oo waxba ka soo kordhayn.
Meeshaan waxaa jooga nin waardiye ah baa ii jooga, gabar shaqaalaha baa ii joogta. Labadoodu lacagta iga qaataan bishii 200 xataa ma dhamma.
Allah ya ciise.
Gurigayga saxarka dhulka yaalana saa haddaa u fiirisid, saxar dhul yaalla, saxarkan muxuu yaalla, mid baa qaadaya, waa la dafayaa. Marka Soomaaliya shaqaalaha jajaban ka heli maysid, nabadan aan haysana ka heli maysid. Gurigayga daydkiisa silig baa ku wareegsan oo koronto ah baa ku wareegsan. Marka waxa weeyaan habar yar, nolosha idinkaa samaysan kartiin, laakiin qabowga ha isku ilaabinina. Meeshii aad jeclaysataan inta wareegtaan intaas waa socotaan, inkastoo Hodan aysan inta badan ayna saas u bixbixinin hadda waayadan dambe. Markaad baxbaxdaan idinku isu sahmisaan meeshii aad ka heshaan. Magaaladan magaalo weyn ma ahan oo saa u weyn, laakiin anigu waxaan rabaa meelaan ku nasto. Meel aan ku nasto oo maskaxdayda
Wallaahi Malyuun, anu haddaan meel degayo meel aysan bini aadanba deganayna, dadku ku yar yihiin oo bilaa stress aan jecelahay saas oo kale.
Hadda halkan korontay leedahay, biyay ii leedahay, magaalada suburbankan ka deganay. Haddaan hadda albaabka idiin furo oo aan dhaho, "Cali, can you open the door, small door? I wanna go outside." Marka banaankaasa idinku baxaya. Waxaan deganahay meel onsal ah, cidlo ah. Magaaladii waxay ii jirtaa xoogaa. Maxaa halkaa u degay? Waxaa halkaa u degay qaylo iyo buuq. Kolle waa la dhisi doonaa, dhulka igu dhegan oo dhan waa wada cabiran yahay, dad buu u cabiran yahay. Marka maxaan samayn doonaa hadhow? In aan meel aan ku nasto, qaylo male, shimbira ii imaada bes, shimbira qayliya. Shir, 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 shir. Waa no, no, small one, small one, man. Marka you look tired, go sleep. Okay.
Don't worry.
Okay. Marka meeshaas waxaan deganahay dhibka yar oo buuqa yar, qaylo waa soo marnay. Yeah, open. Oo buuqa yar oo qaylada yar. Maxaan ku deganahaa? Waxaan u doortay Magaalada dhexdeedaan dhul ka heli lahaa. Banaankaa maxaa u doorta? Waxaan banaankaa u doortay inaan maskaxdaydu happy ii noqoto oo maskaxdu ii qabowdo. Marka noloshu waa wax fiican. No gabdha yaryar baa tihiin, dadaala, nolosha samaysta, dhexda xirta.
Iyo habaryar macaan, thank you so much wallahi.
Ah, dadaala. Banaankaasaan deganaya, waa ujeedaan meesha cidlada ah. Dadku waxay dhahaan
Allah meeshaas habaryaray, maxaad hawo macaan ka dharagtay, no pollution habaryar.
Waan ka hadda geedkan hadda maalin dhow, hadda iyaan dhawitaan beera. Maanta waa kana, maanta waa kana. Aniga waa iga dheeriya. Banaanka gurigaan ku beerta. Maalintaan dhulka gadanayay saasoo kaluu meel cidla u ahaa. Dhulkan iyo dhulkan waa isku dheganayeen, waa cidladaasoo kaluu ahaa. Markaasaan xaaqxaaqday halkaas. Maanta baadiye mata gurigan waa dayd, ma dhisna. Guryahaas waa dayd, ma dhisna. Waa kaas reerkaasa iga soo horjeeda, waa reer madow oo iska danyar ah. Inta kale waa ujeedaa, inta magaalo xaggaa magaalo igama xigto, korkaa koraa ba gurya iga xigaan oo meel kolleej iyo waxba iga xiga. Marka meeshaas ciladaa maxaa u deganaha? Qaylo maleh, buuq maleh. Markaa soo toostid maskaxdaada dhan happy bay kuu taha. Marka noloshuna waa intaas. Intaas wax ka qurux badan oo la samayn lahaa ma jirto. Happy iga dheh.
Wallahi bilahi talaa, hawo fresh aad ku noosha.
Hawo fresh ah. Shilinka aad cuntid wuu ku anfacayaa. Waxaad cuntid way kaa muuqanayaan. Marka shaqaalahaasaa kuu jooga, ma samayn karnaa? Hagee keeni maanta? Ma Amerikaad shaqaale ku haysataan? Shan caruur haddaa haysiyo, 10 haddaa haysiyo, laba haddaa haysid iyo haddaad mataqaanaa waayeel haysid iyo keligaa tahay iyo mar walba adigaa jikadii iyo shaqadii iyo gudihii iyo banaankii iyo adeegii iyo wax walba adeeg ku sugayaan. War meeshaan raaxadaabaan shala ka tagnay, Soomaaliya aynu ka tagnay. Haddana waa kana, alxamdulilah, nimcadaasaan usoo noqonay. Intaas waxaan idiin tusayaa dadka maanta Soomaalida indhaha u habaatihiin meelo fiican oo hadiya samaysta.
Habaryar, nasiib darrada dhacday Habar Malyun, nasiib darrada dhacda Soomaaliyadii hadda meelaan saas ugu baashaalna kama helayno, waa inaan Kenya la aadnaa.
Ma lahan habaryar, ma lahan, ma lahan. Maxaan Kenya u degay aniga? Soomaaliya oo dhan waa soo Kismaayaan tegey, Xamaraan tegey, Somaliland baan tegey.
Haa, waa Xataa miday guri ka dhisatay, meelay guri ka dhisatay soo mahayn? Kismaayo ma
Galaadi baan ka dhistay guri DD may Galaadi meel dho Ethiopia kililka shanaad DDH baan tegey. Meel walba markaan soo maray, laamiga isku xira Kenya iyo laamigan weyn oo ilaa iyo Afrikadaas aada hortay magaalada meeshaan dhow ii dhow buu maraa. Magaalada dhexdeeda buu dhex maraa. Marka meel tareenkii kuu maraayo oo baskii kuu maraayo oo Bambaasa 2 saac gaarigaygaan qaataa, 2 saac aan u socdaa Bambaasa. Waxaan rabaan kasoo gataa, 2 beri baan soo joogaa, 3 beri baan soo joogaa, danna waa soo laabtaa. Nairobi halkaanaad basa ka raacaysaa ama diyaaradaad Bambaasa ka raacaysaa. Maxaa kuu diidaya? Meel ku diidaysa ma laha. Laami hadda Galaadi intaasoo saacadoodbaad waxaad ku soconaysaa jid raf ah oo rafaad ah. Halkan laakiin rafaad ma arkaysid, waa raaxo, dhibaato yari baad ku sheegaysaa. Marka waxaan idinta tusayaa.